Alyaami oo ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka Sacuudiga ayaa lagu dilay dalka Lubnaan. Waxaa sidaasi sheegay xisbiga mucaaradka Sacuudiga ee xisbiga Golaha Qaranka iyo ilawareedyo amni oo ku sugan Lubnaan. War-saxaafadeed uu soo dhigay Twitter-ka ayuu xisbigu ku sheegay. War-saxaafadeed uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa xisbiga oo ah urur mucaarada oo ay maalgeliyaan Sacuudiyiin dibad jooga ku sheegay Yaami in Sabtidii lagu kharajiyey xaalad shaki badani ku jiro. Xisbiga ayaa dalbaday in baaritaan cad, daahfuran oo cadaalada lagu sameeyo dilkan, wuxuuna intaasi ku daray in mas-uuliyiinta Sacuudiga ay mas-uul ka yihiin inay ku guuldaraysteen ilaalinta muwaadiniintooda. Ciidamada ammaanka gudaha Lubnaan ayaa sheegay in 42 sano jir u dhashay Sacuudiga ay midiyeeyeen laba ka mida walaalihiis oo uu muran qoys soo kala dhex galay, ayagoo aan shaacin dhibanaha. Waxay intaasi ku dareen in ciidamadu ay xidheen labada qof ee walaalihii ah Axaddii, isla markaana ay qirteen dembigii. Ilawareedyo ka tirsan ciidamada ammaanka Lubnaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen in dhibanaha la dilay uu ahaa Alyaami. Shafi Shaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.